Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi xildhibaan ah oo ka socda wadanka Uganda. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi xildhibaan ah oo ka socda dalka Uganda. Kulankani ay madaxweynaha iyo xildhibaanadu wada yeesheen oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa markii uu soo gebagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isaga oo faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexeyn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan. Madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda. Waxay isarki doonaan, insha Allahu, dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay. Wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey xildhibaanadani ka socday dalka Uganda.
From Uganda, we are a delegation from Uganda. Thank you so much, Somaliland, for welcoming us. We were very excited by your warm welcomes, and we are very excited about the shared history that we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed. We came with ministers that are not escorted, and so we are excited, and we know that we are here for a partnership that will create prosperity for the two countries, and we are looking at equal partnership. So we are so grateful, and we're here for some days, so we want to explore more opportunities, more history to be shared, and this will lead us to where we want to be as two countries, because we all East African countries, and we believe in togetherness. We believe in building our nations all moving together than leaving some countries behind. That's why you see Uganda in Somalia to keep peace, and they bring dead bodies back to Uganda all the time. So we are very much interested in the future of Africa and East Africa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.